Safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya, Cemalettin Kani Torun, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay safaaradda ay dalka Turkigu ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax luga ku lahayn guryaha dowladdu leedahay ee dadka hayay 20-ka sano laga saarayo, islamarkaana iska fogeeyey eedeynta loo soo jeediyey ee ah inay guryo la'aan dhigeen boqolaal Soomaali ah. Cemalettin Kani Torun ayaa intaasi ku daray inay wax badan ka qaban doonaan dibudhiska dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda ku-meelgaadhka ay ka codsatay oo keliya in guryihii qaranka ay dib u dhis ku sameeyaan, laakiin ayuu sheegay inaysan wax shaqaa ku lahayn ka saaritaanka dadka hayay 20-ka sano.
Assalamu alaikum. The reason for the today's press conference, it is about those evictions of people from government buildings.
Press conferencega maanta aan qabanay, shirka jaraa'id, wuxuu ku saabsan yahay dadweynaha degan guryaha xukuumadda ay leedahay.
We were told that people of Mogadishu blame Turkish government for those evictions.
Waxaa loo sheegay dadka noocaasa inay dowladda Turkiga qorsheynaysa iska saarto guryahooda.
First of all, I would like to say that we have nothing to do those evictions.
Marka hore waxaan sheegi lahaa wax qorsho annaga aan ku leeyahay barnaamijka uusan jirin.
It is not our request to the government.
Annaga dowladda kama aana codsan dadka inay ka saaraan guryaha iyo isbitaallada iyo iskuullada ay ku jiraan.
And we never been consulted for those evictions.
Weligeedna ma aanan qorsheyn barnaamijka.
Dhanka kale, safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday inay dib u howlgelin doonaan isbitaalka weyn ee Digfeere, islamarkaana dib u dhis ku samayn doonaan.
There are some buildings even you cannot renovate, like Digfer Hospital. We started to build new hospital because of that.
Sida isbitaalka Digfeer oo kale dad laga raray ma jirto. Waxaana bilownaa haddeertaan inaan dayactir ku sameyno isbitaalka, aan dib u cusboonaysiino, dhisno.
So we would like to help our Somali brothers and sisters through education, health, and other facilities.
Waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo barnaamijyada horumarinta inaan ka caawino.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, hadalka safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli ay dowladda ku-meelgaarhka ee Soomaaliya banneeyeen guryo hore u ahaa hantida qaranka, islamarkaana qaarkood lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ka jooga Soomaaliya, iyadoo guryaha qaarkood ay gacanta ku hayeen 21 sano dad shacaba oo si gaara u intifaacsanayay. Yaasiin Faytine, telefishinka caalamiga ee Somalisat, magaalada Muqdisho.